Nabadda iyo naxariista eeba dhammaantiinba korkiina ha ahaato dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaanba. Halkani waa barnaamijkii Kaalinta Dadweynaha oo hadahan oo kale si toosa uga daawataan stuudioga dhexe ee Kalsan TV. Waxaana idiin soo gudbiya anigoo ah Cabdilaahi Maxamed Cali. Barnaamijkan Kaalinta Dadweynaha waxaanu kusoo qaadanaa hadba dhacdooyinkaan isleenahay waa ay saameeyaan bulshada Soomaalida Geeska Afrika meel kastoo ay joogaan iyo dabcan wadamada qurbaha. Sidoo kalena waxaanu kusoo qaadanaa waraysiyo aanu ku eegayno hadba shakhsiyaadka mudan in aan barnaamijka Kaalinta kusoo marti qaadno. Toddobaadkana waxaa noo farxada in aanu kusoo marti qaadno, isla markaasina uu stuudioga si toosa halkan noogu yimaado, xildhibaan ka mid a Golaha Wakiilada Somaliland, horena u ahaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, haatanna ah guddoomiyaha ku-meel gaadhka ah ee xisbiga Wadani, waa Cabdulqaadir Ismaaciil Jirde oo stuudioga haatan ila fadhiyo oo aan waraysi si toosa kula yeelan doono. Cabdulqaadir, marka ugu horeysa kusoo dhow barnaamijka, aad baan kaaga mahadnaqaya.
Aad iyo aad baan isku mahadnaqayaa martiqaadkaaga martiqaadeen, waana salaamantii.
Kolley aad waad saan sheegay, anigoo kaa mahadnaqaya safarka aad ugu timid studiogan Kalsan TV oo London ku yaala, adigoo dhinaca waqooyi England ku sugnaa. Marka ugu horeysa, maxay socdaalka ujeedada, inkastoo kolley la dareemaya inaad England aad degenaansho ku leedahay, laakiin socdaalka safarkana maxay?
Wallahi socdaalku inta badan wuxuu badnaa howlaha xisbiga. Qurbajoogga xisbiga wuxuu ku leeyahay kaalin weyne muhiima. Marka in loo waramo, in iyaga war laga qaado, in la wacyigeliyo. Marka waxay ahayd inaan Switzerlandna waan tegey, inaan Holland iyo Swedenna tagay ahayd. Marka waqtigaa saamixi waayey. Halkana waxaan Manchester iyo London ba dadkaan kula kulmay. Intaana telefoona xiriira waan lalahaa. Muhiimadda weyn waxay ahayd in dadkaa qurbajoogga xisbiga ku jira sidii loo wacyigelin lahaa, sidii loogu warrami lahaa, sidii talada xisbiga wax looga siin lahaa.
Waa tahay. Haddaan intaa xisbiga lafteeda eegno, saad sheegtay xisbigaad hawlihiisa waday, maxaad kala kulantay markaa?
Wallahi waxaan kala kulmay horta dee dad badan oo niyad wanaagsan xisbiga u muujinaya, laakiin sida qurbajoog waxa weeye inta badan cod ma laha oo dee inta codayn kartaa waa tigirkii waaba qaali, kama bixi karaan. Marka waa inay talada xisbiga inay noqdaan un maaha dadkii xisbiga maalgelinayay, aqoon iyo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraaday leeyihin. Marka taladii xisbiga inay wax ku yeeshaan, haddii barnaamijka xisbiga tahay, haddii xeerka xisbiga tahay, haddii arrimaha xisbiga ka hor yimaada sidii wax looga qaban lahaa, inay taladoodiina wax ku yeeshaan oo laga qaybgeliyo. Fikrado badan oo wanaagsanna wayna siiyeen imankaanu celinayno.
Waa tahay. Marka bishin bisheedii sanadkii hore London baad ku sugnayd, ninkoo wafdi ballaadhana oo guddoomiye Cabdiraxmaan Cirro idin hogaaminayo. Markaad ka qiyaas qaadato bishii hore sanadkii 2016-kii ee koowaad iyo tan imika aad ugu marayso, maxaa soo kordhay xisbiga?
Bishaa waxay ahayd barnaamijkii xisbiga ayaa loo soo bandhigayay qurbajoogga. Barnaamijka xisbiga mudda laga shaqeynayay, markaa dhowr jeero hore ayaa gudaha dalka. Marka waxay ahayd taladu in qurbajooggana loo soo bandhigo, loo launch gareeyo. Waxaa kala qaadanay afar qof baan ku kala qaadanay doodihiisa, pillarskiisa: Faadimo Siciid, Reyte, Fadal iyo aniga iyo guddoomiyaha.
Waa sida.
Markaas waxay barnaamijkii loo soo bandhigo, si wanaagsanna looga qayb qaateen. Oo barnaamijku dee wax xidhan maahee, waa wax intaa kolba wax ku soo kordhaya. Tan maanta waxay kaga duwan tahay iyadoo dee doorashadii kaabigayna soo saartay, abaarana ay jiraan oo wadcigina isbedelay. Marka in mobilization horlo dambe, abaabul dambe loo sameeyo.
abaabul dambe,
Weliba xagga abaartaanu aada ugala hadlaynay in maanta dee kolley waraysigaan iska qaadan doonaa inay iyana ku baraarugaan oo ogaadaan intay leegtahay.
Waay, marka iyaduna xisbigiinu gudaha dalka marka laga wuxuu ku eedeynayaa xisbiga Kulmiye inuu olole galay siyaasadeed xaggii uu abaarta u jeedsan lahaa. Taa idinku maad ka duwantihi martaa idina xisbiga u ololeynaysaan, iyaguna abaartii ay isbarbar wadaan, labadii idina isbarbar wadaan?
Maya, tani dee olole maaho, dadkan dibadda ma codaynayaan, waa tan kuu sheegay. Iyagu kaale oo ciddaa ugu rida maaha. Waxa weeyaan taladii xisbigu taladu dadka ka iibinayay inay wax ku yeeshaan oo dee olole maaha, iyadu waa aqoontoodii iyo khibradoodii iyo waayo aragnimadoodii ayaanu ka faaidaysanayna. Laakiin sitaa ololihii waxa weeye dee dadkii oo abaaraysan oo cidlo fadhiya oo dabadyaala In 40 60 gaari oo Land Cruiser ah oo xagga dambe ay saaran yihiin mayasaxo lagu wareego magaalooyinka waaweyn iyo tuulooyinka.
Way laakiin Cabdiqaadir, iyaduna dood waxaa jirtaa kama duwana tan xafladaha. Maanta ugu dambeysa waa xafladaad qabateen idinku Wadani haddaad tihiin, xafladaha istaba socda idinka lafteeda dad baa soo galay xafladahaasi, waa dad laga yaaba inay waraabin lahaayeen lacagta ku baxaysa. Marka taa maxayd ku sharixi lahaydeen?
Wallahi tii maanta tii maanta ka dhacday xaflad ma ahayn.
Waad xafladaynaysaan idinku lafteeda.
Waxay ahayd aqoon-yahanka xisbiga dhalinyarada ah ayaa barnaamijka loo soo bandhigay in iyagu daadihiyaan, oo waxay ahayd uun barnaamijku waanu dadku yeeshaa, top down maaha, oo yacni afar qof inta meel fadhiisato inay dadka kale ku qasabto maaha. Marka tan maanta waxay ahayd muhiimadda ugu weyn waxay ahayd in aqoon-yahanku dhalinyarada ee maanta dee aqoon-yahan waxaan leenahay duul dhan oo dhalinyaro ah oo wax bartay oo masiirkii dee laga hadlay masiirkoodii. Marka maanta waxay daaranaydu inay iyagu barnaamijka naqdiyaan, naqdi bay ahayd, halkuu ka khaldan yahay, halkuu ka wanaagsan yahay.
Xagga dadka kusoo biirayna ka waran ee sheegayna xaflada loo qabanaya?
Wallaahi taasi waa iska wax weyn maaha, wax weyn maaha. Dadku iyagaa marka xisbiga soo galaan iyagaa jecel in la arko, in la arko ummadda iyo dee taageerayaashoodiiba ay arkaan.
Waa tay. Somaliland muddo dheer baad siyaasadeeda aad ku jirtay, iminka sidaan qiyaasayo 19 sannadood ama in ka badan baad golaha baarlamaanka oo keliya ama golaha wakiilada aad ku jirtay. Xaalado badan oo dalku soo maro siyaasadeedna xaadir baad u ahayd. Markaad maanta qiyaasta Somaliland, adigoo Cabdulqaadir oo halkaa iska dhigay xisbiga Wadani iyo xisbiga Kulmiye iyo UCID, maxaa kaaga muuqda Somaliland?
Wallaahi Somaliland waxa weeye waa shaqo socota, shaqo taagan maaha, shaqo dhamaatayna maaha. Marka mashaakil hor leh oon hore u jiri jirin ayaa imika ina soo food saaray. Berigii hore innagaa isku tashan jirnay, oo hadday afkaar tahay iyo hadday hanti tahayba innagaa waxayna mobilis garan jiray. Iminka laakiinse waxaad moodaa in faraha laynala soo galay oo ama dowlado dee aynu dee moodano saaxiib ama saaxiibkeen sheeganaya, hay-adaha caalamiga ahaa oo go'aamadeennii iyagu wax ku leh.
Waay, marka waayo kuwa kuwaasi si loo ogaado wax dadku xaq u leeyihiin.
Xaq de ma wax kalaba maaha.
Dowladee dowladaha markaa farqiyay Somaliland?
Ma international community oo kale dee macaawino way siin jirta awalba, laakiinse maanta decisionskeenii, go'aamadii bay partner ka noqotay, Waqtiga doorashada la qabanayo waa tan iyagii la weydiinayo simply because lacag bay bixinayaan awal, laakiinse innaga ayay gaar inoo ahayd.
go'aamadii, ay qayb ka noqotay. Laakiin dib marka lagu noqdo taa, gudoomiye, adiga raalle, taa dib lagu noqdo xilligii xisbiga Kulmiya mucaaridka ahaa, iyaga laftooda miyaanay idinku jirin oo idinkoo adiga laftaada aad udub ahayd in ay idin dhexdhexaadiyeen oo xilliyadii doorashadii ay gacan ku lahaayeen, gacan inay dee caawiyaan?
Ma inay soo galaanba may ahayn.
Xilligaa way ku jireen.
Xilligaa naft maya, waxay soo galeen markii khilaafku yimi. Markii khilaafku yimi la isula tegay iyaga. Inta badanna mucaaradka ayaa lahaa soo kala gaadha sida international community-gu sidawadeeda noqota maaha. Waxaa jirtay markii laisku qabsaday doorashadii 80-ka lagu kala helay, waxaa nala soo xidhiiray Minister of State, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Ethiopia.
Ethiopia.
Markaasuu yidhi waanu werwersanahay, ma nimaadnaa oo dee international soo samaynaa? Maya baan ku nidhi, hama imanina.
Waa xilligaa hore.
Waa xilligaa hore. Aniga personal la soo xidhiireen iyo Geeso markaa ahaa wasiirka arrimaha Labadooda waxaan ku nidhi don't mention it, yaan ka maqlin.
arrimaha dibadda.
Wax iyaga annagaa dhamaysana, wax iyaga annagaa dhamaysana.
annagaa
Marka u dambaysa tanna taasun bahayd. Waa ayaan daro in khilaafkii siyaasiga soo galay dee.
Iminka wax khilaaf ma jira. Waxaa jira doorashada wala dowlad diyaar garoobay, waxaa keliya jira waa abaar. Aynu qabana abaarta doorashada iyo inaan qabanin, wax ka weyni ma jiraan?
Ma wax ka weyni ma jiro. Horta waa laba su-aalood baa ku dhex jira. Mid waxa weeye dowladahan ka sheekeynayo, waa iminka dee Khaliijka oo kale, dee iminka waxa weeye dekadii si dhib yar ayaa loogu wareejiyey.
Taa waanu soo noqonaya, taa waanu soo noqonayna.
Influence buu keenay. Waxa kaloo timid saldhigan waa influence.
Waayo, marka waxaad leedahay taasi yani dekada iyo arrimahaasi saameyn bay Somaliland doorashadeeda ku leeyihin?
May siyaasadda Somaliland isoo u dhisan tahayba.
Ayay ku leeyihin.
Dowladaha Carbeed, dowladaha Carbeed culture gaalay leeyihin iyagu, dimuqraadiyad iyo axsaab iyo dad wax la weydiiyey iyo ma yaqaanaan. Iyagu maxay ka soo galaan? Inta xukunka haysa ay la heshiiyaan.
Waatay. Aan usoo noqonayaa taa aragtida ah dhinaca DP World iyo Imaaraadka iyo waa lagu kala duwan yahay, macal xisbigiina way kala duwan yihiin. Waxaan u dhakacaynaa dhinaca xisbiga Wadani baad ku biirtay adigu. Waxaad ku biirtay bishii December ee sanadkii tegey, sanadkii 2015-kii, iminkana sanadkan ay maraysaa. Sanad baad ku jirtaa calaa kulli xaal. Maxaad Wadani kala kulantay?
Wallahi Waddani dee isugumay kaaga horreyn sanadka aad sheegayso. Waddani dee meel baan wada joognay, xildhibaanada baanu saaxiibadahayn baa ku wada jiray ilaa siduu xaqsooro burburayba. Iyagun baan anugu inta badan xildhibaanadaanu dee wada shaqeyno, gaansaarka wada leenahay, iyagun bay ahaayeen. Waa xisbi anada xoogaa lagu ahay. Waxaan kala kulmayna soo dhaweyn. Waxaan kala kulmay meel aan lahayn annagaa kaaga soo horreyn, xisbiga annagaa leh. Waxaan kala kulmay meel talada la wada leeyahay, meel talada la wada leeyahay ayaan kala soo kulmay.
Way marka markaad barbar dhigto labada xusbiye kale, weliba mid haddaan iskaga ridayno ka aad isku haysaana Kulmiya, maxaa farqiga udhexeeya?
Dee wadiga arkayo shirkiisii golaha dhexe waad aragtay. Kulmiye waad ogeyd inaan layidhi aan la tartamin. Waad ogeyd in la reereeyey oo laba reer sor fadhiisteen oo layidhi sidaa iyo sidaa. Kani wuu ka duwan yahay. Iyaguna ku dhaliili maayo de hadday dan moodeen, hadday dan moodeen dantii xisbigaasaa ku jirta, ahla wasahlan, laakiin se anagu completely different.
Laakiin tan lafteeda haddaynu taada ka dibaaqno, miyaan ahayn systemka ama nidaamka Somaliland iminka xisbiyadeedu ay iskaga salaysan yihiin oo tan lafteeduba xisbiga Waddani cidaan Ciro ahayn ama xaafadda Ciro ahayn inaanay musharax noqon karin?
Yaa yidhi ma noqon karo?
Yani dee
Waa aniga waxaan ka mid ahaa guddigii kala saaraysa musharaxiinta. Waa la iclaamiyey. Muddadaa ku keenaa la yidhi ninkii doonaya inuu musharax noqdo. Shuruudaa lagu xidhay. Cabdiraxmaan mooyane cid keenta ma jirin.
Waxaanu
Ku-xigeenkana lix baaba keenay. Lix ayaa keenay.
Laakiin shuruudda aad dhigteen baa ahayd inaad $100,000 aad ka qaadaan ninkii soo sharaxa. Adiga afkaaga waxaad ka sheegtay xilligii aad kala saarayseen inaad tidhi waxba lagu kala hadhay, ama aad London lafteeda ka sheegtay 100,000 cid keentaa la waayey. Marka shuruudda
Sidaa umaan odhanay. Afka ha gelin, waxaan idhi anigu Cabdiraxmaan cid kale lasoo sharaxi maayo. Ma jirto. Shuruudaha waxaa ka mid ahayd dee qof iska yimaado, kaftan ku yimaado, yidhahdo musharax baan ahay oo doonaya inuu CV-ga ku buuxsado, hadhowtana iska baxo, ayaa la diidayay. Markaa musharaxa madaxweyne ku-xigeenka horaana loo gooyey, waxa gooyey guddigii fulinta xisbigaa goysay 50,000, musharaxa madaxweynahana 100,000. Markaa cid tidhi Cabdiraxmaan baa keligii dhigaya, waa loo iclaamiyey, madaxdii xisbigaa loo iclaamiyey, xubnihii xisbigaa loo iclaamiyey. Dee cid keento soo arjiga keensatay may jirin. Laakiinse cid tidhi ma keensan kartid dee ma jirto.
Way tu shabahdaa jirta oo ka dhacday xisbiga Wadani dhexdiisa oo taa aad Kulmiye ku eedaynaysa leedahay lama tartamayn, markii la kala saarayay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee sida codka xubnuhu ay bixinayeen, waxaa ka baxay xubin xisbiga guddoomiye ka xigeenka ahaa oo sida muuqata ee kamaradaha baynu ka daawanay Cabdiraxmaan Ciro uu ka aan u codaynin markaa, laakiin haddana loo arkayay in markii horeba lagu maxaan ku rahay lagu guurayay haddaan sidaa u dhigno oo ka baxay xubinta. Taa ka warayada oo lagu talagelin xubin kale la dulka.
Horta waxa weeye golaha dhexe dee maaha askar cid ka amar qaadata. Waa dad xildhibaan, dad madax bannaan oo mas-uuliyiina. Soo maad garan? Labada musharaxba way aqbaleen musharax yihiin. Shuruuddiina way buuxiyeen. Heshiisna waa laga saxeexay inay ku qancayaan wixii shirka golaha dhexe ka soo baxa. Processkuna sidaa Ayuu u dhacay.
Ayuu ku dhacay. Nidaam ku dhacay.
Nidaamka ku dhacay. Dee nin baa ka cadhooday, xaqna uu leeyahay cadhoodo, laakiinse procedureku sidii ma u dhacay mise uma dhicin weeye. May ugu dhacayo waxa weeye 650 joogay.
Nidaamku ha.
Nidaamkii ayaa nin walba magaciisa mar la yeeriyey. Nin walba intuu codaysay watay gacanta taagtay. Dadkuna markuu meesha soo gelayo dee cid u codayna u yaqaana. Ila intaasaad.
Marka ma waxaad leedahay wax dibadda lagaga soo shaqeeyey ma ahayn?
Dibadda waa ciddii ka shaqaynaysa, waa gaarkeed, laakiin Anuu meel kamaan soo shaqeyn.
Idinku ma ka soo shaqaysay? Guddoomiye ma ka soo shaqeeyey?
Gudoomiyuhu kama dee ma garanayo anuu gudoomiye, anuu horta kamaan soo shaqeyn. Sida looga shaqeynaya waa sidee?
Waxa weeye in la diyaarsaday musharax kale oo madaxweyne ku-xigeena.
Dee musharax xisbigu ka tirsanaa.
Waa oo xisbigana ku cusbaa.
May, xisbiga asaasayaashiisiba wuu ka tirsanaa, waanu ka dhex muuqanuune xisbiga uu ka tirsanaa. Shuruuddaaba ahayd inuu xisbiga intaasoo sannadood ka tirsan yahay, inuu intaasoo sannadood qaaran ka bixinayay, inuu xubin golaha dhexe yahay. Intaba uu ahaa. Shuruudda u buuxiyey.
Laakiin xubin calaamadsan buu ahaa marka hore.
Yaa calaamadiyey?
Idin xagga matalan intiina sare madaxda xisbiga adigu aad kusoo biirtay.
Lix baa isu soo sharxay, lix nin ayaa isu soo sharxay. Lix nin ayaa isu soo sharxay. Waxa weeye waa iyagay u taallaa dadka. Qofku waxa weeye qofka golaha dhexey dee qof wax loo yeedhin kara maaha, sabab loogu yeedhiyaa ma jirto. Xubinimadiisi wuu haystaa.
Wax lagu samayn karaa iyo wax laga qaadi karaa iyo wax la yeeli karaa midna ma jiro.
Ma jirto.
Marka qofku hadduu isagu dee sida uu ama wax loogu sheego u qaadanaya ama aan u qaadanayn, isaga u taalla. Laakiinse wax la yaala meel ku qoran laysma sharxi karo.
Ma jiro.
Ninkana Axmed Muudseedna kuma dacwoon karo maxaa laysula ka sharaxay, maxaa laysula ka sharaxay, dacwad ma noqon karto.
Waatay Axmed Muuse weydii ka tegey, xusbi kale ayuu weli la xaajoonaya, Kulmiya weli si rasmiyan aan u shaacin. Wax saameyn mid ku yeelanaya?
Wallahi Axmed Muuse dee ixtiraam aanu hayna, wada shaqeyna weeye, waana in xisbiga igu soo dhaweeye, waana jecelahay inuu xisbiga ku jiro, soo maad garan? Laakiinse dee taasi aniga dee ima taalo. Saameyntuu yeelanaya aniga ima taalo.
Laakiin xusbi ahaan markaad dee xusbibaad u ololeysaa, xusbi baad ka mid tahay, London waxaad u joogtaa inaad xusbi aad dadweynu leeyahay, soo wax saameyna ma ku yeelanaya doorashada?
Wuu yeelanaya. Qof aan yeelan ma jiro. Qofka keliya kaa baxa ayaa saameyn leh. Anigu ma lihi nin kelmadaha ma isticmaalo anigu. Saameyn uu leeyahay, taa dee waa qasab wey.
Uu leeyahay.
Qofka keliya kaa baxa ayaa saameyn leh.
Ka daba tag ma leeyahay?
Wallahi dee that's up to him, isaga u taala.
Idinkuse xaggiina?
Maya, taa waa la isku dayey, I don't know meel ay marayso, anuu halkan aan ka joogaa, laakiinse kolley iyo kolleyba anugu waa nin ixtiraam u hayo, aan jeclaan lahaa inaan kusoo noqdo xisbiga.
Waatay, aad baan Cabdiqaadir kaaga mahadnaqayaa. Barnaamijku waa barnaamijkii Kaalinta Dadweynaha oo aad si toosa u daawanaysaan. Waxaana noo sharafa in gudoomiyihii, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee Golaha Wakiilada Somaliland, ahna xubin xusbiga Wadani ka tirsan, isla markaasina weli ka mid ah Golaha Wakiilada Somaliland, Cabdiqaadir Ismaaciil Jirde, oo ka mid ah xubnaha tirada yar ee iyagu ka mid ah golaha wakiilada muddo ka badan ku dhowaad 20 sannadoodba. Cabdiqaadir, halkaasaan kasii qaadanaa barnaamijkeena. Wixii su-aale muddo kalena soo daynayna ee dadweynaha, anigoo ka codsanaya si hufan haddii wax su-aalaad haysaan oo aan lahayn aaraa iyo sharaxaad oo toosa oo aad weydiin kartaan, wax shakhsi weerara iyo waxyaabaha ka reeban caadiyan barnaamijkan iyo telefishinkanba waa halkoodii. Saa ula soco haddii la yidhahdo waad kasoo qayb qaadan kartaan barnaamijka. Waa tahay, xusbiga Wadani baad ku biirtay, waxaa lagu magacaabay guddoomiye ku meel gaarka ah ee xisbiga Wadani. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro waa musharaxa, marna waa guddoomiyahaagii golaha wakiilada, sidoo kalena waxaa hogaamiye xisbiga Xirsi oo ah wasiirka hore madaxtooyada, Xirsi ee Cali Xaaji Xasan. Cabdulqaadir, guddoomiyahan ku meel gaarkan waxaan uu ku meel gaarka ku yahay, haddaad maanta si kooban u sharaxdo, muxuu yahay?
Horta guddoomiyaha lagama magacaabin, xisbi loo magacaabin.
Lagu doortay.
Waana loo doortay.
Ladiin doortay.
That is the difference.
Haddaan ladiin doorto way.
Waana loo doortay.
Way.
Midkaaba 600 iyo dhowr iyo labaatan qof ayaa u codeeyay golaha dhexa. Horta taa waan saxaya. Waxaana weeye qodob lagu daray dastuurka xisbiga.
Xisbiga.
Waa for the first time.
Way, markii ugu horreysay.
Guddoomiyaha kumeel gaarkii qodobka kaa iyo kaa iyo kaa ayuu shaqadiisaa sharxaya. Hogaamiyaha kaasaa sharxaya. Labadaba xeerkay ku qoran yihiin. Xeerkana waa ti loo codeeyey laba jeer. Annagana waa naloo codeeyey shakhsi ahaan, xeerkana waa loo codeeyey. Marka waa wax black and white ah.
Wax cad.
Wax cad oon lagu murmi karin weeye.
Mugdi male.
Mugdi male.
Way, marka
oo dee terms of reference-kii.
Yani haddaan Soomaali ka dhigno, yani shuruudaha miyaa si awoodaadka?
Meesha Nin walba awoodiisa iyo shaqadiisa. Kow, laba, saddex, afar, shan, saasay u taallaa.
Waa maxay shaqadaada marka?
Aniga shaqadeedu waa guddoomiyaha kumeel gaarka, waa hogaankii xisbiga weeye.
Marka ereygan hogaana soo kan jira xaggan?
Hogaanku waxa weeye waa xil cusub, xisbigu wuu korayaa, baahiyaa imanaya. Ma aha isagoo guddoomiyihii xisbiga ma aha, mana noqonayo. Guddoomiyaha xisbiga anigaa noqonaya. Kumeel gaar baan ahay. Marka doorashadu dhacdo automatically saasaan noqonaya, xeerkiisaa uu qorantay, waana loola codeeyey. Isagu laakiinse hawl gaara oo xisbiga kusoo korodhay ayuu leeyahay.
Marka isagu markaad ninka odayga isagu dowladda ku jiri jiray, wasiirka ahaa xisbiga Kulmiyana xubinka ahaan jiray firfircoon, ololahana la yidhaha wuu ku fiican yahay. Marka haddii aanu guddoomiyihii ahayn, hogaamiyihiina samikaad u dhigtay aanu xisbiga muxuu hogaaminaya marka shaqadiisa?
Hawl gaaruu leeyahay. Waa terms of reference kaasa u qoranba.
Marka maad noo sheegi kartaa hawsha?
Waxaa ka mid ah inuu yahay horta xubin hogaanka xisbiga ka mid ah. Waa xubin abaabulka iyo kicinta iyo wacyigelinta iyo hanti ururinta ah. Waa xubin u xil saaran isagu ololaha, hogaaminta ololaha. Waa xubin laamaha dibaddu isagoo kusoo xidhmayaan, howlo noocaasoo badan ayuu leeyahay.
Marka ma waxa weeyaan hogaamintan ma si kale u dhigteen oo ah guddoomiyaha abaabulkii unbaad si kale u dhigteen?
May. Waxa weeye nidaam baa jira dalkan Ingiriiska aad joogto. Party leader iyo party chairman baa jira. Waa adiga kala yaqaana. Laakiinse nidaamka presidential systemka ah, party leaderka iyo dee party chair lama yaqaano.
Hogaamiye xisbi.
Hogaamiye xisbi wey. Marka innaga nidaamkeenu waxa weeye hogaamiyihii xisbiga ayaa executive-kii ah.
Ama golihii sare.
Golihii dee isaga fulintii gudoomiyaha xisbiga, Xubintana waa xubin ka mida fulinta.
Waay.
Soomaad garan?
Waay.
Waa labadii oo waa party leader iyo party chairman.
Marka af Soomaali baynu ka dhigaynaa, waa hogaamiye xisbi iyo guddoomiye xisbi.
Hogaamiye un weeye, ha.
Waay.
Waa loo garan waaye magac kale.
Magac
waa la isweydiiyey, magac kale waa loo garan waaye.
Marka ma laga yaaba inaad ku celiseen un tii hore, berigii hore madaxweyne Axmed Masiiraayi markii isla Xirsi laftiisa loo magacaabay wixii af Ingiriisi loodhan jiray the cabinet, chief of cabinet.
The chief of cabinet adduunka wuu
iyo markii uu jiray tii oo kalunba markaa.
Ma chief of cabinet weligii buu jiray adduunka, laakiin innagaan samaysan.
Innagaan ka hadlaya.
Innagaan dee samaysan.
Waay.
Dowladahana wuu jiri jiray. Dowladihii Lixdamadii wuu jiri jiray chief of cabinet, weligiisa wuu jiray.
Lixdanadii.
Qolada Talyaanigana wuu jiray. Ee waynaan samaysan. Iminkana waxa weeyaan xisbigii wuu koraya, baahiyaa imanaya. Marka waxana xeerku ku yaalla, wax xeerka ku yaalla layskuma qabsado.
Way, xeerka aad baad mahadsantahay saad u sharaxayso, laakiin dadweynaha inaga uga faa'iideynayno ayaa waxaa
Koobi buu yaalla, inaan koobi ugu soo qaaday.
Ma waxaan jeclahay dadweynahayna daawanaya inaad u kala sharaxdo labadiina awoodood. Khadka telefoonka iyo qofku jira wadankii ka soo hadlaya, sida uu stuudioga farsamada inoo sheegay, magacaaga iyo meesha aad ka soo hadlayso. Kusoo dhow barnaamijka Kaalinta Dadweynaha uu marti ku yahay gudoomiye Cabdiqaadir Ismaaciil Jirde. Kusoo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum asalaam. Codkaaga ma maqlayo haddii aad in yar xaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Magacaaga, saaxib?
Waaye, magacayga waxa weyn Garyaqaan Maxamed Siciidka inoo ka soo hadlay magaalada Hargeysa.
Garyaqaan Maxamed, waaye, adigoo noo soo koobayo aaraa gelinaynin su'aal toosa haddii aad u hayso guddoomiyaha toosa sooda.
Waxaan weydiinaya guddoomiyaha, maadaama anigoo umahadnaqayo muddo 20 sanana uu ka mid ahaa golaha wakiilada. Su-aashaan weydiinaya waxa weeyaan, xisbiyada siyaasadda imika jira had iyo jeer waxay ku ololeeyaan hab qabyaaladeed amba inay cogdaawad iyo dhibaatooyin hore dhacay inay dadka xasuusiyaan. Marka muxuu talo uga siin waayey xisbiga uu ka soo jeeday sida Wadani oo kale, hadaladii ka soo yeedhay, amba in dadka lagu kala doorto yahay qabiil yar yahay sida ninkaa hore?
Aad baad mahadsantahay. Markaas su-aashan maanaya waxuu ku leeyahay.
Su'aasha waan maqlaya, nuxurkeedana waan fahmaya. Waxa weeye horta dee muxuu la talin waaya buu yidhi. Dee taa taladeeda waan bixiyey, wax badan baan bixiyey, ano dalkii joogana waan bixiyey. Waxa weeye dadkeena mid buu ilowsan yahay. Ninka maanta qabiilkooda waxba ku heli maayo. Waxaan ugu helayn, dalkeena waa saddex xisbi. Reer keliya oo ilaa arigiisu hadduu codeeyo madaxweyne dooran karaa ma jiro.
Waa sida.
Waayo saddex xisbi markay tahay, dee one third of the whole population reer i
Saddex qaybood ama qayb ka mid 30%.
30% reer i. 30% Somaliland shacabkeeda ka mid ah. Reeraha isbidaya Reer ku dhadhawaanaya 15 ama 16% ma jiro.
Ma jiro.
Marka horta waxa weeye ninka qabiil ku ololeeya waa nin isagu iscuryaamiyey. Waxa weeye saddexdan xisbi waxaan ugu talagalay inay noqdo coalition.
Iskaashato.
Iskaashato.
Xulufo.
Xulafo. Oo gobolladu isxulufaystaan. Marka saddexda xisbiba reerahoo dhan way wada gelayaan. Reerahoo dhami ha u kala bateen, laakiinse reerahoo dhan buu ninku u baahan yahay.
Way wada
Marka ninka maanta qabiil ku ololeeya waa nin isagu iscuryaamiyey. Taana markii saddexda xisbi la samaynayey, mabda wuxuu ahaa inaanu reer keligii isku filaan oon la odhan dowlad reer hebela ayaa dhalatay, aanu ninku haysan inuu reerkiisu doortay.
Waa sida.
Laakiinse nin kasta wuxuu ogyahay maanta inaanu reerkiisu meel la gaadhsiinayn. Marka taasi waa taa. Maxaad uga dhaadhicin weydana? Dee weligiiba taa ka hadli jirayba, weligiiba taa. Waxaan xusuustaa doodihii markii aanu sameynaynay xeerka axsaabta, waxyaabaan kuga hadli jiray xisbigu inaanu reer u gacan gelin, inaanu koox u gacan gelin, inaan cid ajanabi ah aanu lacag ka soo qaadan ama hay'adaha ama shakhsiyaad Oo sharciyada yaallay.
Waa sharciyada yaallay.
Marka waxa weeye taa weligeed baa laga hadlayay. Midna waan kuu sheegaya, ha ogaado ninka musharaxii, nin kastaana uu ogyahay nin reerkiisu ku filan yahay uu soo saari karaa ma jirto.
Waatay, aad baad mahadsan tahay. Anigoo taasi ama qaadaya su-aasha lafteedu halkan iigu taallay, waxaa ka mid ah waxaad ka mid ahaan jirtay golihii baarlamanka ee ku salaysnaa axdi qarameedkii oo si toosa beelaha aada ugu fadhideen. Waa tii la isku dayey sanadkii 2005-tii in laga gudbo, la doortay xubno baarlamaan dadku toos soo doorteen. Markaad ka qiyaas qaadato xisbiyadu wax qaabka ay u soconayaan iyo qaabkii golaha hore ee beelaha iyo kan imika aad fadhidaan, ma is leedahay Somaliland dib waxay ugu noqotay qaabkii axmed qarameedkii?
Wallahi ma horta waxa weeye laba system baa isdhex galay.
Laba nidaam.
Laba nidaam baa isdhex galay. Kii hore beelaan ku fadhino, laakiin sida isqadarin baa jirtay. Nina keligiis kama soo bixin, nin walba dee waxgaradkii beeshiisa ayaa soo waxa lagu qaybiyey, beelaa lagu qaybsaday. Ardaayo usii qabsadeen reerihii. Ardaa walba wixiisaa la siiyey, ardaa walba isagaa ninkiisa keensaday. Anigu maan doonay, reerka ila soo doontay. Waxa weeye markaa
Marka xisbiyada reeraha gelinaya.
Iminka xisbiyaa yimi. Xisbiyadii xisbiye adag oo dhisan maaha. Ee waxa dadku ha fahmo.
Dee kun fa yakuun, Ilaahun ba wax ku abuura. Kun fa yakuun bini aadam kuma abuuri karo. Haddaad tiraa xisbi baan sameeyey, macnuhu maaha inuu xisbi lugihiisa isku taaga oo dhisan oo structure leh oo institution intaa soo jiray ah inuu noqdo maaha. Wuu dhitinaya. Duruufo badan, waxyaaba badan baa ka hor imanaya. Nidaamka inaynu qaadanay dimuqraadiyadda iyo nidaamkii reeruhu marra way iskabaan, marra way iska hor yimaadaan. Marka axsaabteena weli ma dhisna.
Way anigoo
Inaan axsaabteena ag dhigin Labour Partyga iyo Conservative Partyga.
Khadka telefoon qof igu jira uu ku ina sugi doonaa. Aad buu mahadsan yahay qofka khadka telefoon ku jira, laakiin su'aal baan taa kaa weydiinaya, gudoomiye. Waxaa jira iyadu eeg, xisbiyadii waxa ay u badheereen in ree hebel ku qoran, iyadoo qaarkood deegaan magacii ku qoran, laakiin isla reerkii la wado. Waxaa adigo aad laftaadu aad ku timid xisbiga taageeradaadii adigoo beel wada. Marka miyaan la odhan karin beeshuun baa socotee, fikirkii xisbiga beeluhu kala raaci lahayd meesha ma yaallo, oo xisbiyadii laftoodii baan tii aan dhiirigelinayn?
Dee may dhiirigelin ba waatan ku axsaabtu ilaahunba kun fa yakun ku teega. Idinku waxaad doonaysaan xisbi intu maanta dhasho sida manifestada Liberal Party oo kale ama Labour Party oo kale gaadha, la gaari maayo taa. Waxyaabo caqabado badan baa xisbiga hor jooga. Caqabado badan ayaa xisbiga hor jooga. Caqabadaha Somaliland hor yaalaan. Iminka baarlamaanka dee xisbigu ma xukumo xildhibaanadiisa. Xildhibaanadiisa ma xukumo. UCID waad ogey, waa halkaa kugu qoran, 21 buu helay.
Waarun.
Waxaa kaga hadhay laba xildhibaan.
Waarun.
Ama mid baa kaga hadhay.
Way xagay tegeen marka?
Dee xisaabta kale waxa weeye maaha xisbigii xildhibaanadii ma hayo.
Ma hayo. Marka nidaamkan isa siiyaba.
Labada nidaam baa isdiidan.
Isdiidan. Marka
Waqti baana qaadanaysaa. Wax kun fa yakuun ku iman mayso.
Su-aalaan kaa weydiiyo, shaqada halkaa ay tahay in nidaamka iyo sharciyada la dejiyaa iyay tahay shaqadiisa?
Sidee u dejiso?
In yani nidaamadan la saxo oo xisbiyada xayndaabka sharciga loo sameeyo iyo shaqadiisa.
Ninka xildhibaanka ah waxa u fasaxa markuu codaynayo iyo markuu doodayo ra'yigiisu dhiibanaya.
Fahmi, laakiin waxaan ka hadlaya
Wuxuu xisbigu qabo wuu ka soo horjeesan karaa hadduu khalad u arko.
Way marka taasi waa tada kuleeyahay waa
Golaha u ogol, taasaa u ogol. Laakiinse waxa weeye xisbigii iyo iskuma xidhnaa Aan kaaga soo qaado Udub oo kale, 33 baanu ahayn.
iyo shaqsigii.
Annagu waxaan u soo jeedinay madaxweynehin Riyaale 33-kaa nin ee xisbigii iyo intii naga hadhayba xisbiga annaga halkaa gaadhsiino, tuulo walba calankeeda ka taagnay. Dhowr milyan oo dollar baa nagaga baxay. Xisbiga inay hogaamiso ciddihii waa annaga. Waxaan u soo jeediyay anu xildhibaanada ugu raaceen 33-ka xildhibaanba inay xubno golaha dhexaa noqdaan. Toddoba ka midaanu iska dhex dooranaa inay noqdaan guddiga fulinta. Hal ninaanu iska dhex dooranaana in noqdo guddoomiye ku-xigeenka labaad oo xisbiga structurekiisa wax laga bedelo. Markaasay xisbigii iyo xukuumaddii Isgelayaan.
isgelayaan.
Laakiin se may dhicin. Taladii waxaanu qabnay annagu waxaanu islahayn markaa xildhibaanadayadii halkii taladiinii xisbiga idinku hogaamin lahaydeen wasiiradaa gala. Wasiirada ayaa gala.
Waan fahmay.
Iminka Muuse Biixi wasiiradu maxay isku haysteen?
Waa xisbigii iyo xukuumaddii.
Iyo xukuumaddii. Marka xisbigii iyo xukuumaddu ma wada socdaan.
Socdaan.
Xisbi walba ku dhacdaa.
Way marka taa hadda
Wadani Kulmiyana waa ku dhacday. Wadani markaa haddaan imika ka feejignaan taha.
Way marka su-aalaan ku weydiiyo, Cabdiqaadir, haddii aad qiraysaba in xisbigii xukuumaddu aanay wada socon, waxa xukuumadda iminka aad mucaaridka ku tihiin ee Axmed Maxamed Siilaanyo ee xisbiga Kulmiye ku soo baxday, wixii khaladaaday galaan xisbiga Kulmiye eed muu ku leeyahay ama Wuu ku yeelanaya.
Ma wuxuu ku yeelanaya? Ma wuxuu ku yeelanaya? Dee inuu ka daba dhawaaqo, inuu ka daba hadlo, inuu isku dayo inuu saxo. Ma aha inuu ka fadhiisto. Waan ognahay oo dee talada waxaa lagama siiyo. Horaan u soo Ma eed buu ku leeyahay oo guddoomiyihii xisbigaa tahay, hogaankii xisbigaa tahay.
Eed kuma lahaanayaan
Marka inaad la xisaabtanto wasiirada adigu naftaadu oo inaad ka daba hadlasho, tira waxaas waa khalad ee ka daaya. Laakiinse haddaad u aamusto, dee aday ku sugaysaa.
Marka iyo taa lafteeda haddii ay dadku ay ka dibaaqaan, marka taa laga hadlo, guddoomiyaha xisbiga Wadani musharaxna ah xisbiga wuxuu yahay guddoomiye baarlamanka, khaladaadka aad sheegayso isaga laftiisu wax badan ma sheego. Marka taa maan odhan karin xisbigii buu
Horta fahmino, guddoomiyaha wakiiladu waa ninka codka un tiriya.
Way laakiin xisbin mucaaradna uu hogaaminaya.
Xisbi mucaarad ma hogaamiyo, laakiin golaha ma hogaamiyo. Golaha taladeeda isagu waxa weeye waa administrator, hadalku loo qaybiyaa. Golahu wakiil ka yahay hay'adaha dowladda marka la macaamilayo.
Laakiin wuu ka ololeyn karaa, soo maaha?
Laakiinse dee ma xaq inuu ololeeyaba maaha. Nidaamkan naga khaldana, guddoomiyaha golaha wakiiladu political neutral inuu ahaado weeye.
Dee maaha.
Dee nidaamkii baa naga khaldan. Waxaad ku dhaliilaysaa anaga taasaan u diidanahayba, tan u diidanahay waa wataa.
Marka su-aaltaan kaa weydiiye, ma ku haboontay markaan guddoomiye Cirro iskaga baxo halkaasi uu mucaarid rasmiya u noqdo?
Waxa weeye xeer baa ka saaraya. Xeerkuna waqti buu ka saaraya.
Waxna waa ethical, Waxna waa xeer.
Waa xeer.
Xeerku imika ka saari maayo. Xeerku wuxuu ka saarayaa maalinta doorashada la cayimo oo official imika doorasho Maayo, weli dikreeto baxday oo la yidhi xildhibaan musharaxiinta waraaqihii keli miyaa la yidhi weli?
Waa la cayimay. Way may.
Maalintuu warqadda musharaxnimada geynayo, maalintaa waana dibadda taagan yahay.
Hadal baa jira hore, guddoomiyaha halkan aan ku waraystay, waxa uu sheegay maalinta horena, wuxuu sheegay, uu yidhi haddii maalinta madaxweynuhu ku dhawaaqo doorashada inaan xilka ka tegayo. Qowl miyaanu kaga tegi karin?
Ma waxa weeye waxyaabaha hortaagan. Waxyaabaha hortaagan waxa weeye maanta 27 buu ku leeyahay xisbiga Wadani golaha wakiilada.
Oo markaa kuwii u cidi idinku jiraan iyo kuwii Wadani ka tegey aanu
Adigu ma inta maanta dee ku codaysa U tirsata.
tirsata.
Waanu isu nimaadnaa, hool baanu leenahay, register baanu leenahay, waanu isognahay.
Ee xildhibaan.
Qaadhaanka xisbiga waanu ka bixinaa oo bil walba nalaga jaraa. Marka marba hadduu ninku qaadhaanka bixiyo, Waa automatic.
Waa sida.
Qiyaasti waa 27. Kow, hadduu maanta Cabdiraxmaan saa kaga dego, saddexdaba Kulmiya qaadanaya, laba inbuu Kulmiya haystaa, ka saddexaadna wuu ku darsanaya.
Way, sharciga muxuu ka dhigaya?
Dee sharci wuxuu ka dhigaya, horta waa la dooranaya, waa doorasho. Waa doorasho, laakiinse ethicskaa sheegaya inaanu xisbina wada qaadan.
Sharciga.
Haddii Somaliland doon wanaageeda
Inaan in laisku turo.
Inaan xisbina wada qaadan.
Laisku beero, ha, laisku
Ila golihii 27 xildhibaano Kulmiyahayn baa ku jira.
Waa fahmay.
Haddii la yidhaahdo shirgudoonkii waxba ku yeelan maysaan, golihii wuxuu noqonayaa gole curyaan ah.
Way, marka Haddii 27 82keed ku leedihiin, maanu xisbi daciifa markaa ahayn Kulmi waddan?
Oo xubnaha is haystaa. Ma daciif maaha, oo dee doorasho kuma iman, lama tartamin.
Way, laakiin dee ololay ku helaan soo?
Ma ololama maaha, doorasho lama iman. Dadkani dadkii soo sharaxay isagu u helay maaha. Waanu ka badanaynaa taa hadhow. Hadhow more than 50 baanu filaynaa.
Aad baad mahadsantahay. Khadka telefoonka qof kale inoogu jira, kusoo dhan kuley magacaaga iyo halkaad kasoo hadlayso. Barnaamijkana waa barnaamijka Kaalinta Dadweynaha iyo Cabdullaahi Maxamed Cali, waxaana halkan marti noogu ah, hadda iminkaad nagu soo birteen, gudoomiyaha ku-meel gaarka xisbiga Wadani ahna xubin baarlamaanka Somaliland, Cabdiqaadir Ismaaciil Jirde. Kusoo dhawaan kuley, magacaaga?
Magacaygu waa Xasan Cali Madoobe.
Xasan. Xasan, xageed nagala soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa London.
London. Barnaamijka waad la socotay, su-aal toosaan jeclaa si aan uga faaidin waqtiga aad u mahadsan.
Barnaamijku waa la socday caawa o dhan, waan idin salaamaya adiga Cabdilqaadir ba si Cabdilqaadir salaamaya.
Soo dhow.
Laba su-aalood yarun baan weydiinayaa.
Waxaan jeclaan lahaa inaad hal su-aalo kugu muhiimsan inaad sii dayso.
Hal su-aaloo muhiiman baan weydiinayaa. Inkastuu Cabdilqaadir yahay dadka baarlamanka muddada badan kusoo jiray, si waayo aragnimaana dee khibrad fara badanna u leh, waxaan weydiinayaa dowladdan Kulmiye waynu ognahay inay wax walba dhulka ku dhufatay sharcigiiba.
Su-aashaada adoo mahadsan, adigoo sharaxaadda Kulmiye aynaan gelin, su-aashaadu maxay tahay?
Su-aasheedu waxa weeyaan, dowladdan horta waa dowlad musuqmaasuqa ayay kasoo horjeedaan oo mucaarid ku yihiin. Cabdiqaadirna la yaabi maayo.
Su-aal doonaysa?
Su-aasheedu waxa weeye, intii berigii hore khaladaadkay samayn jireen wuxuu ahaa khaladaad waddanka dhexdiisa, iminka waxay u gudbeen khaladaad international ah, sida dekedan iminka.
Su-aashaadu maxay tahay, adoo mahadsan?
Su-aasheedu waxa weeyaan, airportkan la iibinayo ee laga yaabo inuu xidhiirka Somaliland iyo wadamada jaarka inaga hor keeno, maxaa idinka meel yaalla?
Aad baad mahadsantahay. Waa su-aashaan waan usoo noqonnaa, waa tii airportkan doon innagona kasii ama qaadan waraysiga. Aad baad mahadsan tahay Xasan, waan kaa mahadnaqayaa London joogay su-aashaa ku weydiiyey dhinaca airportka. Qof kale ayaa isaguna aan raacin doonaa si dhaqsaa. Su-aalo hufan oo toosa ayaan jeclaan weydiiyo, aad weydiisaan guddoomiyaha. Maaha aaraar, sharaxaad iyo dhaliil midna maaha, waa su-aal toosa. Haddaad wax ku dhaliilaysaan inay su-aasha ku jirto dhaliisho. Soo dhawaada kule.
Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan magacaygu waa Khadar Maxamed Cilmi, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Liverpool.
Liverpool, Khadar, soo dhawow.
Inaan guddoomiyaha horta salaamo, Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, guddoomiyaha xisbiga Wadani. Runtii guddoomiyuhu maaha dee guddoomiyaha xisbiga Wadani oo keliyahe, waa ragga taariikhda aadka u qaadaya.
Adoo mahadsan, su-aashaada Cabdiqaadir taariikhdiisa waynu ka wada dheregsanahay. Aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha toos si waqtiga aan uga faa'iidaysano, anagoo ku ixtiraamaya.
Su-aashayda waxaan jecelahay, Soomaali waxbay ilowdaa had iyo goor. Cabdiqaadir Ismaaciil wuxuu wax badan ku lahaa runtii dee dastuurkan qoristiisii, wuxuu ahaa guddoomiyihii guddigii dastuurka waqti 2001kii. Somaliland taariikh aan mar raba laga hilmaamayn buu kuleeyahy. Waxaan uga mahad celinaya. Su-aashayda aan maanta weydiinaya waxay tahay, guddoomiye, waxaanu ognahay maanta intii saddexda musharax, saddexda xisbi ay soo kala saareen, arrintii ugu cuslayd ee Somaliland soo wajahdaa waa xaaladan abaarta ee doorashadii oo soo gashay.
Way.
Waliba decisionka iyo talada uu maanta qaato ayaa shacabka reer Somaliland ku qiimeyn doonaan maalinta doorashada. Waxaan jeclahay inaan guddoomiyaha weydiiyo, musharax keliya ayaa hortaagan in
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Su-aashaada cadday wax mushaarax baa hortaagan iyo cadama aynaan haynin ma jecli barnaamijku ma barnaamij iyo tan halkale. Aad baad mahadsan tahay. Su-aasha waxa weeyaan, doorashadu abaar baa jirta, ma dhici kartaa? Yaase diidan haddaad tiraahdo waa laakiin tii ugu horreysa hadaynu ka jawaabno, anigu aan su-aasha ka horreysaan raacinayaa. Su-aasha dhinaca Somaliland baa khadka laga soo galay baa lai sheegay, dhinaca farsamada Cabdiqaadir gudoomiye Raalle kusoo dhawaan ku leeyahay. Magacaaga adigoo sida lai sheegay aad ka soo hadlayso dhinaca Geeska Afrika, waad ku jirtaa khadka barnaamijka, soo dhawaan ku leeyahay.
Waan dhowahay walaal.
Magacaaga adigoo waqtiga naga faa'iideynaya.
Qaasim Maxamed Faarax, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Boorama.
Boorama, soo dhawo waaye. Magaalada Booramaad ka soo hadlaysaa, soo dhawo waaye. Su-aasha waqtiga naga faa'iide waa lagu dhegeysanaya.
Waxaan weydiinayaa guddoomiyaha, runtii ammaantiisa waa la dhameeyey. Waxaan leeyahay waxa tahay nin kasta u ammaanan, waxa tahay guddoomiye kumeel gaadha. Waxaynu ogeen waktigii guddoomiyenimadaada lagu cimaamadayey in maxaan ku dhahaa rag badan ay kasoo horjeesteen oo xagga beesha Cabdiraxmaan Raa oo yidhahdeen ilaa kursiga had gaadho ha wareejinin guddoomiyenimada, islamarkaana lagu doonayo isagu inuu islamarkiiba kugu wareejiyo guddoomiyenimada xisbiga, laakiin markii dambe ay noqotay in lagaa dhigo un gaadha.
Way su-aashiina markaa su-aasha waxaad sharaxaysaa sida xu dhaceen. Su-aashaad maxay tahay mahadsan?
Ma ku qanacsan tahay guddoomiyaha kumeel gaadhka iyadoo maxaan ku dhahaa laguguna?
Aad baad umahadsantay. Way yani kelmadda isticmaal waa lagugu naanaysay buu yidhi, haddaanan maqlayn saas ma ku qanacsantahay buu yidhi. Su-aasha haddaad iminka intaan raacin su-aalaan soo raacin khadka telefoonkuna in yar hanoo yar hakado barnaamijka. Su-aasha waxaan ku weydiinaya dhinaca shirkadda DP World, anigoo dadweynahana daawadsiin doona Cabdiqaadir Ismaaciil Jirda doodii uu ka yeeshay soo bandhigii xukuumadda Somaliland ay soo bandhigtay in la siiyo ama lagu wareejiyo ama ay maal gashato, waa sida ay u dhigeen hadalka, inay maal gashato dekeda magaalada Berbera. Cabdiqaadir Ismaaciil Jirde haddaba doodaasi muxuu ka yidhi? Si aynu su-aal uga sii ama qaadna hadalkii oo halkaasi ka jeediyey, ayaan qayb ka mid a ka soo qaatay hadalkaasi oo ah kaan isidhi waxa uu iskugu soo ururaya heshiisku noocu ahaa. Marka ugu horreysa bal aynu daawana Cabdiqaadir oo dooda baarlamaanka ka yeeshay markii golaha wakiilada la hor keenay shirkadda DP World ee dekeda Berbera lagu wareejinayo. Daawasho wanaagsan.
Shall in no way replace or be considered as the shareholders agreement. Warqadani ma aha.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa doodii, waxay ahayd doodii uu ka dhiibtay Cabdulqaadir Ismaaciil Jirde markii xukuumadda Somaliland ay baarlamaanka keentay in DP World, waa shirkadda dekedaha ee Imaaraadka ee Dubai la yidhaahdo, in la wareejiyo. Cabdiqaadir, waxa aad sharaxday sida iminka qayb inaan soo qaadanay in heshiiskii DP World aanu ahayn kii laftiisiiya uu ahaa mid lagu doonaya heshiis inay u qaataan. Maxaa idinka baxay heshiiska?
De horta wasiiradu markay noo yimaadeen, Sacad iyo Maxamuud Xaashe labaduba way sheegeen oo tan heshiiskii maha bay yidhahdeen. Waa arrimahan la gorgortan tegi lahayn. Laba warqadood oo yaroo min dhowr page, shan page oo mid walba xagga dambe kaga qoran tahay warqadan looma qaadan karo, mana bedeli karto heshiiskii concessionska iyo kii Berbera Port Authority-ga. Concessionskii qolada la siinayay iyo Berbera Port.
Consensusku markaa dee heshiiskii
maalgeliyaan oo intaa sameeyaan shuruudihii.
shuruudihii
Kana waa Berbera Port Authority la wada leeyahayo 35% iyo 105 iyo 165.
135.
Labada warqadoodba hoosta wax kaga qoraa, labadaba waxa ku qoraa warqadan looma qaadan karo, mana bedeli karto heshiiska.
Way marka ma gashay Somaliland heshiis marka aan ka
Ballantu waxay ahayd markay heshiiska soo galaan in la keeno.
Lama keenin markaa miya?
Dee looma keenin.
Way dhawo.
Heshiis waad garanaysaa, 400 milyan iyo 25 sannadoodii, shan page maaha. Oo doros buu leeyahay, waxa buu leeyahay, waa dhowr boqoloo page, in between the lines baa la akhriyaa.
Laamasha dhexdooda ha in aan aad loo akhriyo.
Dee ma samayn, maana arag anagu heshiis saxiixan oo intaa leeg maanaan arag, golahuna mu arag.
Way marka idinku xisbi mucaaradatiin, xisbigiinu xagu ka taagan yihiin arrintan?
Dee arrintan waxa weeye, arrintan dariiqeedii lama marin. Dariiqeedii lama marin oo baarlamaan ansixiyey.
Baarlamaanku haddaanu ansixinna, heshiiskaasi valid maaha.
Maaha mid jira.
Mid jira maaha.
Waay.
Oo dee qawaaniinteeni baa dhigaysaba wixii heshiiska dowladdu soo gasho waa inay keentaa baarlamaanka.
Waay. Marka xisbigiinii mucaaridka ahaa, baarlamankana guddoomiye ka ahaa, maxaa
Dee mowqifkiisa waxa weeye heshiiskani weli valid maaha.
Waay.
Haddii la validate garaynayo, dib looga validate garaynayo annaga maanta, laakiinse heshiis baarlamaan saxiixaan nu aqoonsannahay ma jiro.
Waay, marka taa guddoomiyaha afkiisa marna lagama maqal, maxaa ugu wacan?
Dee ma taa guddoomiyaha aniga weydiin, isagaad weydiinaysaa taa.
Laakiin Guddoomiyahuna xisbigii ahayn.
Isagaad weydiinaysaa. Aniga weydiin, guddoomiye kumeel gaaraan haya. Aniga weydiiyo, aniga waxaan ku leeyahay mowqifka xisbiga waxa weeye heshiis valid ah oo la keeno golaha laga ansixiyey oo nu ictiraafsannahay ma jiro.
Waay, musharaxiina baan ku weydiinaya, guddoomiyaha iska daa, musharaxiina wuxuu ka taagan yahay?
Halkaasuu ka taagan yahay isaguna.
Waay, marka meel fagaaro kaga hadla ma jirtaa?
Halkaasuu ka taagan yahay. Halkaasuu ka taagan yahay, isagaa ka taagan, hogaamiyaha ka taagan, xisbiga oo dhan baa ka taagan. Heshiis la ansixiyey oo nu aqoonsannahay haddaan wadaninahay ma jiro.
Wararkan laysla dhex marayo waa fursad aad ku xaqiijin karto ama aad ku beenin karto aan sheegaya in guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro uu khadka dhinac kaga jiro, waa sida hadalka loo dhigay, weliba tuumbada dhinac kaga jiro dekada Berbera, qaybtiisa iyo wixii uu talo iyo wixii wax ku leeyahayba uu hore ula heshiiyey. Taa maxaad kaga jawaabi lahayd?
Taa waxaan kaga jawaabaya, waxay la mid tahay sawiradii lahaa in Cabdirashiid ba la kulmay. Waa misinformation. Waa misinformation cad.
Af Soomaali marka loo jeedo yani waa
Waxa weeye waa war been abuur oo shaki kala gelin. Taasun bay la mid tahay markhaatigii u dambeeyey, meyd maxaa u dambeeyey? Kaa la sii sido. Kana maad la mid tahay.
Marka waxaad leedahay Cabdiraxmaan guddoomiye Ciro shuqul kuma laha dekada Berbera, wax ka soo gaaray ma jiraan.
Wax Waaba ceebtaasi inaad aniga weydiiso, waaba ceebe.
De waa wararka inaad xaqiiqsaan.
Dee waa anigaa kuu sheegay.
Way.
Taasay la mid tahay.
Dadku xaq bay leeyihiin inay ogaadaan su-aasha la weydiiyey.
Xaqna u leeyihiin in Cabdirashiid iyo isaguna aana kulmin. Dadka waa ti loo sheegay, jawaankii sheegay.
Taa waanu ka hadalnay.
Qaabkay ku timid, ma qaabkay ku timid wada. Waa taasoo kale. Waa beenta beenteedii.
Way, marka
Marka aniga ma kitaabbaad gacanta sare usoo dhaarinaysa?
Maya, dhaaris ma jiro. Waxaan ka hadlaynaa wararka inaad xaqiiqsaan ama beenisaan wey.
Waan kuu sheegay. Xisbiga mowqifkiisuna waxa weeye
Way, khadka telefoonka.
Waxaanu qabnaa heshiis la galay oo baarlamaan saxeexo valid ma jiro.
Way, khadka telefoonka qof kale inoogu jira aynu fursad siinaynaa. Waa odayaasha ka mida barnaamijka Kaalinta Dadweynaha. Aad baan idinka mahadnaqaynaa. Barnaamijkan waa barnaamijkii Kaalinta Dadweynaha oo si toosa idinka imanaya stuudiga dhexe ee Kalsan TV. Waxaa ii sharafa in gudoomiyaha ku-meel gaarka xisbiga Wadani Cabdiqaadir Ismaaciil Jirde stuudiga si toosa su-aalihiina uga jawaabayo, iyo dabcan kuwan anigu halkan ku weydiinayo oo rajaynayo inay yihiin qaar idinkuba aad weydiin kartaan. Waa tahay, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso, khadka waad ku jirtaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waxa weeye Xuseen Maxamed Cabdullaahi.
Wacalaykum asalaam. Maxamed.
Ha.
Way, soo dhow Maxamed.
Waxaan ka soo hadlayaa Isutagga Imaaraadka Carabta.
Way.
Magaalada Abu Dhabi.
Way, su-aashaada adigoo waqtigan inaga faa'iideynaya si toosa haddaad Cabdiqaadir weydiiso wanaagsan.
Haa walaal, waxaan su-aashayda anigoo yar dedejinaya waxaan odhan lahaa weriyaha su-aal ma la weydiin karaa intaan la weydiin Cabdiqaadir Jirde su-aal?
Aniga haddaad su-aal weydiiso waa inay la xidhiidhaa barnaamijka dabcan, marka waan kaaga jawaabi karaa wixii la xidhiidha. Waa jecelahay dadku hadday su-aala dood ka qabaan. Soo da adigoo.
Waxaan soo dayn lahaa marka hore Cabdiqaadir Jirde, adigaba waan idin salaamaya labadiinaba.
Allah yasalima, soo dhow.
Waxaad yara moodaa inaad ka yara baxsan tahay hanaanka iyo systemka wariyayaashu wax u waraystaan.
Way, oo markaa maxaa ka mid a marka adigo aan kula doodayn?
Marka Cabdiqaadir Jirde wuxuu kula gaadhay inuu ku yidhaaho miyaad dhaarinaysaa?
Waatay, way.
Yani kaarka iyo hadal celcelis iyo waxa isku noqnoqonaya.
Way, waan isku dayay bal way su-aashaadii kale hadaba raacay, taas taydii baa ahayd.
Barnaamijka halkaa ka sii wad, laakiin hadalka huf.
Waatay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan malaya kolley taageeraba ka su-aashu yaro dhibtaa laga yaabaa. Uguma horreysid baan maynaya qof yaro diida su-aal halkan aan weydiiyo. Waxaan se ka xasuusinaya barnaamijku waa barnaamijkii Kaalinta Dadweynaha. Waxa dadweynaha dhex yaalla ayaa la weydiinaya cidda u soo banbaxday inay ugu caqli badan tahay oo ay ummadda hagayso. Gudoomiye Cabdiraxmaan Cabdiqaadir iyo Cabdiraxmaan iyo ciddii lamidna waxay noo sheegeen inay ugu caqli badan yihiin oo ay dadka hagayaan. Saas awgeed inaynu iska hurgufno ayaa ugu mudan. Markaa si kale ha u qaadan. Waad mahadsantahay, waana soo dhaweyna wixii ra'yiga. Gudoomiye, aad baan u mahadsan tahay. Su-aasha anigoo halkaa kasii aanban qaadaya, gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro iyo ad imika xilkii sidaa ku meel gaadhkaa kula wareegtay.
Su-aalihii weli maynaan.
Su-aalihii dad ku noqoto adoo raalliya. Su-aashii daba socotay tii aanu soo daynay ee ahayd maxaa
Horta waxa weeye, waxaan saxaya ninkii yidhi Cabdiqaadir wuxuu ahaa guddoomiyaha guddidii dastuurka, maan ahayn guddoomiyaha.
Soo dhow ha.
Guddoomiyaha waxaa ahaa Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali Jawhar.
Jawhar.
Gudoomiye ku-xigeenna waxaa ahaa Axmed Maxamed Cabdulle Sakhraan, Maxamed Axmed Cabdulle Sakhraan baa ahaa.
Waa sida.
Anigu waxaan ahaa xogeyntii iyo xubin baan ka mid ahaa, laakiin hadda hawsha raggaasaa hogaaminaya taas.
Waa sida wey.
Ta guddoomiyaha ku-meel gaarka ah waxa weeye waxna waa wax uguba, waxna waa wax dee saabiqaad lahoo lasoo maray.
Waa sidaa.
Markaynu ka fikireen waxaanu qaadanay waxaanay meedan soo mareen, xisbigay sooma marin, laakiinse xisbi dhigayaga ah oo dalka ka taliya ayay soo martay. Waa dariiqa ay mareen Kulmiye ee Muuse loo cimaamaday guddoomiye kumeel gaadha oo markuu madaxweynuhu xilka la wareegay guddoominnimadii ku wareegtay. Markaa waa wax dalkeena hore usoo maray, wax anagu aanu hindisnay keligeeyo maaha, wax Cabdiraxmaan reerkiisu ku dhegayna maaha.
laakiin
Ee waxa weeyaan waxa timi war waxaan hore maynoo soo mareen, ha khibrad dalka soo martay ma tahay?
Ma tahay.
Way soo martay oo Muuse dee dariiqaasa isagana looga dhigay guddoomiye kumeel gaadha. Markuu madaxweynuhu xilka la wareegayna waa kii guddoomiyenimada ku wareejiyey. Waa dariiq la soo maray.
Marka Adiguna waxaad sugaysaa su-aasha qaybteeda dambe ma ku qanacsan tahay buu
Dee waaba dal habaa horaa loo soo maray, waa noo soo maray, waa kaa dee xisbigaasiba maanta dee taagan ee xisbiga xaakimkiya. Markaa waxa nagu cusub innaga oo laysku caameeyo dal yani laysku maaha.
Way. Waxaa soo qaadanaya hadal aad tan lafteeda ku sharaxayso. Waxaad tidhi haddii maanta lagu sheegay xilka lagu magacaabay in haddii uu yahay Xirsi mid cid gacan dambe
Ama taasi dad baan u jawaabay, tan halkaas iyada waxba ma leh.
Male male.
Tan
Marka waxaad leedahay ma jiro wax yani gacan
hore nagu soo dhacdaan ku wax annaga nagu cusub maaha, waa hore dalkeenu Usoo maray, saabiqad bay leedahay, raad la raacay leedahay, meel lagu tilmaansaday leedahay.
usoo maray.
Wax naga cusub aan anagu hindisnay maaha. Hadday qoladaas ku faa'iiday, maxaa annaga loo diidan ku faa'iiday?
Waa sax, aad iyo aad baan kaa mahadnaqaya. Su-aashan ku weydiina waxa weeyaan xilligii doorashadii baa iska abaar baa kusoo boodlay dalka, doorasho wadani mooye inuu ka qayb galo xilliga doora abaarta.
Mahadee doorashadu iyada mar walba horta waa loo diyaar, waa dee jadwal bay lahayd oo barnaamijku hawlihiisii iyo xisbigiisii iyo barnaamijkiisii iyo istaraatiijiyadiisii wixiisa waa sii diyaarsan, waa u diyaar. Laakiinse maanta maxaa taagan? Nidaam baynu qaadanay ah voter registration oo dadkii inta hawdkii loogu tegey
la diiwaangeliyey.
La diiwaangeliyey. Dad baa 50, 60 kilomitr soo lugeeyey. Anigu beriyaa Balgubadlaan joogay, gobolka Hawd ayaan joogay. Waan tegey meelihii laga diiwaangelinayo, min Balle Cabdane ilaa waxaan tegey Salaxla agteeda.
Salaan.
Dadka yani xataa aaggaa waxaa ka dhacay gawaaridii baa dadka soo guri kari weydo, ciidankii New Booliska xuduudkii fadhiistay. Dadku intay soo lugayaan 40 kilomitr ayay soo gelayeen.
Ay lugeynayeen.
Dadkii way isdiiwaangeliyeen, waraaqihii bay qaateen, kaadharkii baa loo keeni lahaa halkii loogu keeni lahaa. Dadkii maalinta halkaas ka diiwaangeliyey midna ma joogo meeshiisii.
Way, su-aalaan ku weydiiyo.
Midna meeshiisii aan ku dhamaystiro, Aan ku dhamaystiro.
Halkaas gudoomiye.
Midna meeshiisii ma joogo. Waxaa timi gobolka Sool iyo Sanaag. Guddidii baanu hayn ka hadlaysay saami qaybsiga. Dadkaasi dad u heelan registrationka oo iyagu iswacyigeliyey oo qurbajoogoodii lacag ku bixiyo la soo hadlay oo leeyahay waa layna dhaliilaa Sanaag iyo labadeenaa beelood waa la dhaliilaa, warna cilada ka kaco oo isdiiwaangeliya.
Ayay ahayd.
Dadkii wuu isdiiwaangeliyey, weliba initiative-kana ayaa lahaa oo inaga xaggeena wax badan lagama tarine, qurbajoogooda influence weyn ku Saameyn ku yeeshay iyo dee cuqaashoodii iyo waxgaradkoodii.
Ayay saameyn ku yeeshay. Marka haddaad usoo dhawaato su-aasha.
Markaa dadkii halkuu joogaa maanta?
Way, su-aasha Wataan su-aasha Wataan su-aasha kaa weydiinaya taasi.
Halkee kaarka loogu geenaya? Halkuu ka codaynaya?
Gudoomiye, dadka qaar baa maaha aragtidan aragti xisbi uu sheegayo, laakiin waa aragti dadka qaarkood meelaha ay ku kulmaan bar kulanka ay kaga hadlaan. Dadkan waa la ogyahay halkay joogaan bilayn ha barakacaan.
Halkay joogaan?
Qaarkood galbeedkay u guureen, halkay joogaanba hadda lagu codeeya ka waran?
Ma waxa weeye nidaamka registrationka waxaa loo sameeyey In nambarkaagii iyo magacaagii iyo kaarkaagii meel buu tegayaa.
in meel laga helo. Waa sanduuq.
Sanduuq. Goobtaa waxaa la ogyahay inta coda la geynayo saana kushubasho iman. Goob walba inta ka diiwaan gashan ayaa la geynaya.
Marka taa la'aanteed
dee ma suuroobayso. Ma waxaa la kaarka halkee lagu geynaya qofkii? Qofkii kaar buu ku codaynaya, kaar la'aan ma codaynayo. Haddii registrationka laga tago waa 2005 kii oo kale.
Way, aad baad mahadsan tahay.
Registrationka lagama tegi karo.
Way, waqtiga
Waa doorashadaasi doorasho lagu kalsoonaanayo ma aha.
aad iyo Aad baad mahadsan tahay. Khadka telefoonka qofka ku jira aanu siinaa fursadda. Waad mahadsan tahay. Barnaamijku waa barnaamij gaara aan oo aan idhaahdo barnaamijkii kaalinta dadweynaha weeyaan. Kusoo dhawaan kuleeyahay magacaaga iyo halkaad kasoo hadlayso. Soo dhawow su-aashaada.
Waar waa aniga, waa Khadar Maxamed Cilmi weye, Liverpool baan kasoo hadlayaa mar labaad. Guddoomiyaha, horta kelmadaan doonaya maaha dastuurka, waxaan sheegaya dastuurka la cod codaynta sidii.
Khadar, Khadar, maskax aan ka xumay. Khadar uu ka baxay dhinaca telefoonka xagga la laga waqtigu weyna hayaa guddoomiye. Qof kale ayaanu laba qof aynu sii dayn doonaa su-aalaha, aniguna su-aalahan kusoo gabagabayn. Magacaaga, halkaad kasoo hadlayso adigu maasan Khadar miya? Khadar baa ku jira miya? Soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Cali Ismaaciil.
Ku celi magacaaga, Ismaaciil.
Jacfar Cali Ismaaciil.
Jacfar, xageed ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa waa London.
London. Su-aasha barnaamijka ma la socotay markii horeysa?
Haa, waan la socday. Waxaan su-aashaan weydiinayaa waxa weeyaan.
Waa ku dhegeysanayna adigoo telefishinka nagala socda. Waxaan rajeynaa iska dibiso codka telefishinka, khadka telefoonka keliya aad la socoto haddii ala su-aashaadana si toos uga
Ogaado bal hadda waana maqalay iminka Imaaraadku inuu doonayo saldhig. Marka waxaan doonayaa balef yaro hore oo aan maqlay inuu iga jaahil saaro oo ah Ruushankii beri meeshan dhisi jiray inuu soo dalbaday in saldhig laga siiyo meesha. Arrinkaasi bay soo gaadho, dhab ma tahay mise waxba kama jiraan weya?
Waatay, aad baad umahadsantahay. Waa su-aal aad umahadsantahay. Waxa weeyaan su-aasha aynu kolley magaranaysa su-aalaha inoo yar dambeeya hana la xidhiidh dhinaca Imaaraadka aad sheegtay. Khadka telefoonkana qofka ugu dambeeyan qaadan doona, wixii ka dambeeyana soo gabagabayn doona. Qofkii ugu dambeeyey fursadaan siinayno, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso, soo dhowaan ku leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la idhahdaa Maxamed Xasan.
Maxamed Xasan, xageed ka soo hadlaysa, Maxamed? Maxamed.
Ah, Maxamed Xasan baa la yidhahdaa.
Xageed ka soo hadlaysa, Maxamed Xasan?
Waxaan ka soo hadlayaa London.
Way, su-aasha toos adoo gelaya haddii la idhaahdo, maxaad weydiin lahayd guddoomiye Cabdiqaadir?
Waayo, adigii guddoomiyahaba waan idin salaamaya marka hore. Asalaamu calaykum.
Soo dhow.
Su-aashaan weydiinaya guddoomiyaha waxa weeyaan, anigu waxaan ka mid ahay dhalinyarada degan magaalada London. Group dhalinyara baan ka mid ahay oo aan xisbina taageerin ilaa imaka. Halkan ay la fadhiyaan rag badan oo ka mid ah hadda. Marka su-aashaan weydiinayna waxa weeye, xisbigan Wadani oo kolley aanu hadda in badan inagu wax iska weydiinay barnaamijkiisa siyaasadeed, waxaan guddoomiyaha weydiin lahaa barnaamijkooda siyaasadeed ay ugu talagaleen dadka reer guuraaga ah, hadday tahay abaarahan dhacaya iyo hadday tahay waxbarasho iyo caafimaadba, barnaamijkooda muxuu yahay?
Aad baad umahadsantahay, mahadsan. Dhinacii wuxuu sheegay dadka reer guraaga iyo abaarta. Su-aasha labada su-aalood haddaad su-aashaas raaciso, aad su-aashaad ka jawaabto wanaagsan.
Tee ka jawaaba?
Tan iminka abaarta uu sheegay, maxaa barnaamijka siyaasadeed ee xusbigiina?
Horta waxa weeyeen wax walba waxa laga wax cilmiga laga galaa. Waxa weeye abaartan way soo noqnoqonaysaa, frequencygeeduna intii hore hadday 4 sannadood maqnaan jirtay, imika way ka soo badatay, imika way timaadaa.
Waa sii badataa.
Nabaad guur baa jira, environmental collapse baa jira, overgrazing wax la yidhaha oo xoolihii iyo dhulkii Cawsku yaraaday.
cawsku yaraaday. Yaraaday, ha.
Dhulku wuxuu leeyahay carrying capacity, inun buu qaadi karaa xoolaha dhulku.
Dhulku waxbuu qaadaa.
Inun buu qaadaa oo dee Ilaahay baa ugu talagalay.
Marka ma xoolaha kala batay baad leedahay?
Xoolihii iyo waxa kala batay iyo meesha cimiladiina dhulkiina Uu isbedelay, uu sii abaaroobaya.
Isbedeshay.
Marka horta in laga yeesho Daraasaad laga yeesho, daraasaad la sameeyo oo dhulkeenu intuu xoola qaadi karaa deegaan waliba waa kow, dhulkii oo dib loo hagaajiyo oo biyahan dhaafaya tirada badan ee wadooyinka raacaya.
Daraasaad. Marka Siyaasadda xisbiga ku jirta.
hawl la geliyo. Siyaasadda xisbiga waxaa kaloo ku jirta in la sameeyo early warning systems. Hay-ad baa la samaynayaa early warning system.
In digniin saadaala.
Saadaala. Marka digniintaa la sameeyo, waxaa ku jiraya disaster preparedness waxaa yidhaha, qorshe ku yaala. Hay-ad baynu leenahay. Hay-addii in la haylge way jirta hay-addii.
Hay-ad markaa qorshe aafooyinka.
Aafooyinka.
Ka hortaga aafooyinka.
Iyadaa waxay samaynaysaa stations bay dibadaha ka samaynaysaa.
Saldhigyo.
Saldhigyo. Stationskaasi cimilada maalin walba.
Marka qorshe may ku jirtaa?
Qorshaha ku jirta. Waxaa kaloo ku jira dadkan reer guuraaga ah waxbarashada in iskuulo la guuraya
oo daba socda.
Oo daba socda.
Loo sameeyo.
Laba waxbaa dadka lagu bari karaa. Waxa weeye reerku markuu guurayo in ilmihii laga reebi karo oo iskuulla boardinga
ilmaha lagu haynayo.
Lagu haynayo oo ilaa intuu reerku soo noqonayo inankaasi meel hoy iyo cunno uu ka helayo. Ta labaadna waxa weeye iskuulle la guuro mobile in loo samayn karo.
Daba socda.
Marka waxa weeye dadkan reer guraagii anu waxaan qabaa inay dadka ugu dulman yihiin Somaliland iyo Afrikaba. Waxa weeye hantidaa ayadana ku soconaa waa toodii, wax alla yaala wax lagu celiyaana ma jirto.
Way, marka qorshe idinka yaala.
Qorshaha nooga yaala.
Markaad eegto qorshe idinka yaala.
Qorshaha nooga yaala dadka in lacag badan la geliyo, hanti la geliyo oo noloshooda sare loo soo qaado oo waxbarashadooda iyo caafimaadkooda iyo biyahooda, waana loo heli karaa.
Waatay gudoomiye, waqtigiin erinaya awgeed waxaan jeclaa inaan soo gebagabino waraysiga. Hase haatee waxaa su-aalahan waxay noqon doonaan kuwo aan xoogaa si yar gudaha u gelayno dhinaca shakhsiyadda Aad u ololeynayseed maanta xisbigiisa ku qanacday.
T DP World iyo T
DP World waan ku weydiinay,
T airportkana waa su-aasha laga weydiiyey, kamaynaan gudbin.
Airportka way raallaha way su-aashii ahayd lafteedu naga qanciyay buu warka wuxuu leeyahay ma jiraa oo warkaasi midi soo gaadhay in
Ha, waa wax dekada la socota taasi, waxa weeye wareejinayo.
Waa taa weeye. Ha ha.
Horta waxa weeye dee waxaan anagu wax rasmi oonu haynaa ma jirtay. Wasiirka duulista hawada ayaa maru meeshaa ka yimi yidhi madaxweynaha waxa la weydiistay in saldhig military laga bixiyo.
Marka wax adiga laydin lama soo sheegin?
Wax cad lama hayo, laakiin sidee waanu ognahay dowladdan sida u dhaqantaanu naqaanaa, waxaasumaa iska socda oo iska hirgala. Waxa weeye wax allayaala wax faa'iidooyin ugu jiro saldhig carbeed oo laga bixiyo Berbera anoo ma garanayo. Qiim wax haddii la isugu daro dekadii oo halbowlihiiya ciidan ay leeyihiin madluul dhigo dekadda, qarannimadeennii waa la garoocay, qarannimadeennii way kala dhimantay. Uma talino dekadiina, uma talino iyagaa la wareegay, ammaankeedana uma talino oo ciidan baa dul degay. Wax allayaala wax aanu dhaafsiisanin ma jirto. Haddii ay ka baq, hadday shaki ka qabaan oo ay leeyihiin ma ilaalin kartaan dekadda idinku, ciidan baanu leenahay, ciidankii noo dhiso, noo maalgeliya oo noo tababaro, hubna siiya.
Laakiin saldhiggan waxaa la sheegaya inuu yahay saldhig loogu talagalay in Yeman loo isticmaalo, maaha mid dekad lagu ilaalinayo, ka weyn.
Ma wuu imanaya.
Sida wararku sheegayaan.
Hadduu yimaado ciidankii uma talisid ba adigu. Marka adigu ma sheegi kartid ciidankaasi waxaasuu qaban doonaa.
Way, marka idinka maxaa idinka furan xisbiga?
Annaga waxaa nooga furan wax allayaala wax faa'iido xisbiga maaha, ummadda Soomaaliyeed oo ummadda Somaliland oo dhan ayaa wax allayaala isweydiinaysa, war maxaa faa'iido inoogu jira dagaalka Yeman? Innaga maxaa naga galay? Dagaalka Yeman wuxuu noqday dagaal caalami ah, waxaa la yidhaha proxy war.
Waa midda kale, waa waxa weeye caaqido.
Waa proxy war. Iiraan baa ku jirta, Ruushka iyo Iiraan taageera dhinac kaga jira, Sacuudigii iyo kuwanaa ku jira, Maraykan baa ku jira, waa kaa Suuriya oo kale oo gacmo shisheeye ayaa ku dagaalamaya. Marka waxa la yaala maxaa inaga inooga 15? Midda kale, Xuutiyiintu jabhad maaha cidlo taala, waa kuwa maraakiibtii Maraykanka badda ku duqeynaya.
Waa caynka.
Waa cid awood leh, target bay noqonaya, legitimate target haddii lagaga duulo halkeeda.
Yool bayaan leh.
Wax yool sharciya oo inagu soo duulaan oo waxinaneeyaan. Marka waxa la yaala wax faa'iido nagu jirta.
Su'aal baan
Qarannimadeeniina khatar bay ku jirtaa.
Taa waad sheegtay gudoomiye, su'aal baan kaa weydiinaya.
Khatarta kale ku jirtaa waxa weeye, khatarta kale aan dadku baadina ku jirtaa waxa weeye, dekadii 30 sanood baanu seexan, saldhig military baanu seexan. Okay, Etoobiya iyo Masar hadday maanta isku dhacaan, qoladan iyay la safanaysaa?
Masar.
Masar bay la safanaysaa.
Caynka.
Maxaynu noqonaynaa markaa innagii?
Garoon.
Legitimate target ayaynu Etoobiya u noqonaynaa. Hadday Masar iyo Etoobiya isku dhacaan, dekedaa waa laga xayiraya Etoobiya, waa qasab. Umar talena dekadii innagu dagaal aynaan shuqul ku lahayn ayaa layna gelinaya.
Way, su-aasha markaan guddoonka weydiiyo.
Wax faa'iido inoo leedahayna, wax allayaala waxaan arkaya aniga ii muuqda, waxaasoo dhan waxa looga dalinaya waa xaqulqalin.
Gudoomiye, idinku
Xaqulqalin baa looga dalinaya, anaa sheegay sugaad.
Maya, su-aasha waan fahmay, waad ku celcelisay.
Waa Kumaan celcelin.
Waad ku celcelisay.
Wax faa'iido nooguma jirto.
Ha, faa'iidada ku celcelisay.
Dowladan Carbeed dhaqan bay yaqaanaan iyagu. Shucuub lama saaxiibaan, dimuqraadiyad lama saaxiibaan, ashkhaasta xukunka haysa ay la saaxiibaan.
Waa sida.
Waxaanan arkaynaa annagu in ashkhaasta xukunka haysa ay ka faa'iidaysanayso un oo wax allayaala wax Somaliland uga faa'iidayay aanay jirin.
Su-aashu waxay noqonaysaa oo qofka laga yaaba ina daawanaya odhanaya Cabdulqaadir iyo xisbigiisa iyo guddoomiyihiisuba halkay idaacada kaga hadli lahayn arrimaha noocan ee xasaasiga ah, dowladda markaad tuhunka ma maqasheen, ma ula tagteen, ma tidhahdeen waxaasaa jira?
Waa loola taga dowladda.
Maxay yidhahdeen?
Dowladda waa loola taga.
Maxay yidhahdeen marka?
Dee dowladdu miyay dhegaysataa wax?
Way, marka maya, wax ma ula tagteen adigu?
DP World soo Waa loola tegay, laakiin ma dhegaysato. Baarlamaankaa lagaga hadlay.
Yaa ula tegay?
Waar baarlamaankaa lagaga hadlay. Baarlamaan madaxweynaha deyntan albaab ku gurcan uma tagno.
Mayde, miyaad kulan la codsateen inaad arrintaa dareenkiina ka dhiibtaan?
Lamama geli kara meesha imika. Meesha cidoo ma gasho imika. Beri baa la geli jiray. Beri baanu geli jiray oo xildhibaanadu galaano, madaxweynaha shtaa laga soo cabi jiray oo laga joogi jiray.
Aad baad Waati su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya gudoomiye, waxaa dabcan iminka gudoomiye waxaa tahay gudoomiyaha ku meel gaarka xisbiga Wadani.
Taasi way xirantay.
Maanta haddii lagu dhahdo sharax shakhsiyadda Cabdulqaadir, madaxweynaha xisbiga uu sharaxan oo ah gudoomiye Cabdiraxmaan, waa shakhsi mid nooc ma marka?
Walahi dee taas horta speculation bay noqonaysaa hadda, waa aragtidayda. Qofkuna sidaad ugu sifayso.
Ina shakhsi baa jira aad ku qanacday inaad shaqayso, soo ma?
Maya, qanacsanaantuna waa gaar, shakhsiyadiisa sifayntiisuna waa gaar. Waa maaha kolba dee anigu dhinacan ka eego Ayaan moogtay.
eego. Way, aduu taad u aragto.
Inaan dadkana ku qasbo fikirkayga oo dee dad si kale u arkaya ayaa jira. Laakiin anigu ninkaa inta la soo shaqaynayay, horta waa nin afgaaban, waa nin aad afgaaban, nin hadal badan maaha. Waa nin taladana aan ku degdegin oo maaha dad yani kebla Yurub oo markiiba dhag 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 ka siiya maaha. Wuu rogrogaa, hadhowto go-aankiisa soo ka qaato, laakiinse chance nin siiya dadka inuu dhegeysto Qasab maaha dee talada inaad qaadato, laakiinse waxa weye waxay kugu kabaysaa go-aankaad qaadanayso ayay kugu kabaysaa ood meelo badan ka eegi kartaa. Marka anigu tan ku arkay waxa weeye waa qunyar socod, nin ma aha.
Aragti kaloo aad maqashay ma jirtaa dadku ka qaban?
Anigu dee taa waa speculation, isweydiin mayno maanta.
Markaas ma weydiinayno.
Waa speculation.
Marka taa dadku kuma taada taas ku qanacday aduga dadku noocay doonta haatee.
Dee Dee may, anigu anaaba arkayba.
Way markaad eegto Markaad eegto musharaxiinta xusbi mucaarada, dabcan Wadani baa taageeraysa.
Anaa arkay.
Ma jira ina walaacaad ka qabto saddexda musharax kii aad ku aamini lahayd inaad dalka adigu
Dee soonigana waaban cogtayba.
Way marka Marka walaacba kama qabtid
Waan cogtayba anugu. Maya, dee is the best candidate baan u arkaa anugu. The best candidate ayaan u arkaa.
Haddii xisbiga Wadani uu doorashada ku guuleysto, haddii la idhaa oo dowladda dhistaan, guddoominimada ka soko xageed saragtaa inaad xukuumadaha ama dowladaha kale in badan baad siyaasadda kusoo jirto, golaha wakiilada soo?
Wallahi haddii dee aanu ku guuleysano, waa taan kuu sheegay oo xisbigii dib uga fadhiisan mayso, xisbigu dowladda dib uga fadhiisan maayo. Qaladkaasi wuu dhacay. Kuna eedeyn maayo raggaa dee hore oo dayona wax garanayaan, laakiin structure keeni ayaa sidaasa in xisbigii xukuumaddu markay meesha timaado ay xisbigii dhabarka u jeediso oo xisbigii cidla lagaga tago. Anigu taa raalli ka noqon maayo. Xisbi involved ah, xisbi involved ah oo dhex gala oo talada dalka wax ku leh ayuu noqonaya.
oo dhex gala Way aad iyo aad baad mahadsantahay, gudoomiye Cabdiqaadir Ismaaciil Jirde, waqtigaadna siisay iyo safarkaad noogu timid aad barnaamijka stuudiga si toosa nooga qayb qaadato. Waan idinka raali gelin lahaa intiina barnaamijka aanu u suurtagelin in ay si toosa halkan su-aasha u weydiiyeen. Waxaasaan rajeynaynaa in sidoo kalena aad bal fursado kale aynu insha Allah heli doono oo kuwan oo kalaa wixii su-aalaha aad haysaan. Barnaamijkana waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha, waana barnaamij dhexdhexaada, dhinacna aan jirin, xusbi siyaasi iyo shakhsi midnaba aan hayn. Hase haatee waxa ay had iyo jeerna isku dayeen in su-aalaha dadka dhex yaala ee mudan in la weydiiyo mas-uuliyiinta aanu halkan kasoo gudbino. Wixii talooyin iyo tusaalaana barnaamijkan page-kiisa Facebook ayaad kala xidhiiri kartaan oo ah barnaamijka Kaalinta Dadweynaha, oo Facebook aad ka heli kartaan oo ah facebook.com/barnaamijka Kaalinta Dadweynaha. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa anigoo Cabdilaahi Maxamed Cali. Intaan dib u kulmi doono barnaamijka farsamadana waxaan uga mahadnaqayaa saaxiibka Cadaawe. Waa barnaamijkii Kaalinta Dadweynaha oo dib uga dhacay dabcan. Iminkana waxaynu u gudbi doonaa qaybaha kala duwan ee telefishinku idinku talagalay. Sidaasi iyo nabadgelyo.
Waayahay, waayahay.
Mahadsanid.